Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Faatixada nabi suubana Allah ka soo ush, kullu awliya kullu anbiya Allah ka soo ush, afarta khulafana afkar nuuraha Allah ka soo ush, aswaaju nabi, awlaadu nabi, asxaabu nabi Allah ka soo ush.
Beesha Wacdaan Cusmaan uu hogaaminayay ugaaska guud ee beesha ayaa maanta waxay tacsi ugu tageen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas geeridii ku timid xaaskiisa, Allah u naxariiste, waxayna halkaasi ku wareejiyeen xoolo nool oo geel ah. Socdaalka ugaaska waxaa ku helinayay musharax xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan iyo gudoomiye Ibraahim Qoorgaab. Wareejin kadib ugu horeyn waxaa warfidiyeenka la hadlay nabadoon Saalax Maxamed Xasan oo ka mid ahaa nabadoonadii ugaaska la socday, waxaana uu ka tacsiyadeeyey marxuumadda geerida ku timid, Allah u naxariiste.
Maanta meeshaan waxaan u nimid tacsiyaan u nimid ugaaskeeni xaaskiisii oo geeriyootaan u nimid. Xoolo uma wadno, waxaan u wadnaa qalbi fiican, qalbi furnaan iyo wanaagaan u wadnaa. Intaasaan ugu nimid inaan ugaaskeeni tacsiyadii la tiiraanyoono, la qaadano. Marxuumaddana jannadii fardows Allah ka waraabiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo, awlaadday ka tagtana Ilaahay baari ha noogu wada dhigo. Ugaaskeeni intaasaan leeyahay.
Qaar ka mid ah sidoo kale nabadoonadii ugaasyadii kale ka socday Ugaas Maxamuud Cali ayaa waxa ay sheegeen in beesha Wacdaan ay ka gudoomeen xoolihii ay wadeen, sidoo kalena ay kaga mahad celinayaan qaabka ay isku soo xilqaameen.
Suldaanka iyo ugaaskaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaa waaye dadka dhaqan soo jireenah uu leeyahay. Waxaa waaye Koonfur Galbeed iyo ex Banaadir dhaqanmaa ka dhexay jiray. Dhaqankaasna waxau ahay Digil iyo Daame. Say noogu yimideen inaan unaka ugu teginaa dhici karto. Waxaan rabnaa, waa sabarsannahay, iyaguna tacsiidaa u taala inay sabraanaan rabnaa. Sabar jamiila Allah siiyo, waana mahadsan yihiin. Iyo haddii la yidhaha wakiilada ay qaadeen iyo xildhibaanka cusub iyo kulli cidda waa kala naqaanaah, waa idin soo dhaweyhaynaa, waana mahadsantihiin. Xildhibaankana Allah soo saara lena.
Waa mahadsantihiin inaan leenahay. Markii koowaad timaadnaa ma ahan adiga haddii ma wax ka dhacan waa timaadaa joogtay u yahay wacdaan ismaan waana naga dhacaysaa, waa isla dhalan. Abgaalku waxaa laga yaabaa inay idiin imaan waayaan oo addoonta waxaa tiri daha walaalahaynan uga dayanaahe anu imaamamayno adin kaa roon daa hala daahe daahe lagu yimaado wax kaama dhibo. Qof suuqa adeeheba daahe meydka hadduu u dhacay qofba meelay aaday. Waxaad keenteen hadda dad wax shaqo una noo talmaana wixii lagu shaqeynayna adinkaa keenteen hadda wadiin.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali waa ugaaska guud ee beesha Wacdaan. Dhankiisa Ugaas Maxamuud Cali ayuu kaga tacsiyadeeyey geeridii ku timid xaaskiisa, allana ugu baryay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, isagoona xusay ugaaska in murugada iyo tacsidaba ay la qaybsanayaan qoyskii ay ka baxday, gaar ahaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Qaraabo, bahdaan idiin socoto waa beeshii Wacdaan Ismaan, waa walaalkiin oo runtii caloosha guriga ku soo hay waayey una yimid inuu u tacsiyadeeyo walaalkeen ugaaskeenna Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo bahda ee gabadha ka dhimatay ina ka dhalatay. Runtii waktigii tacsiyada ku habbooneed oo maalinta ugu horreysa maanan imaanin. Waxaan rabnaa inaad nooga cudur daartaan, xumaan uma maqneen, socodkayna intaas iska noqday, waan soo daahanay. Qaraaba, horta muga hore inaad naga raali noqotaan waan rabnaa. Waxaan la nimid qalbi walaalnimo inaan walaalkayna soo kor istaagno tacsiyada xanuunka badneed ee marxuumadda guriga ka baxday, inaan ugaaskii iyo qaraabada uga tacsiyeynaan u nimid, una duceyno waxay ka tagtay inuu Ilaahay barakeeyo. Ugaas, ciddaan daaha iyo dib u dhac waa la iskaga ogaay, walaalahooday kaga dayaayaan, xoolana ma keenin, qalbi wadaagii kuula yimideen iyo walaalnimo. Waxaa intaas ii dheer, xoolahan xoolo ka mida, neef ka mida waxaa soo dhiibay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow, maantana nooga maqan safar dibadda, aadna u jeclaa inuu ka soo qayb galo aaska iyo duugtaba, laakiin anoo ka wakiila odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, suldaankana ka wakiila, aw neef geela ii soo dhiibay, iyirin ugaaska igaga tacsiyey iyo qaraabada dhammaan. Marka labadaas tacsiyaan isku dul wadnaa, waana soo daahnay, naga raali noqda. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ka yeelo dadkiisa iyo deeqiisa iyo darajadiisaba kor. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.